Wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabeellena waxa uu maanta hortegay aqalka golaha baarlamanka ee maamulkaasi, siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Xilli weli uu socdo isla xisaabtanka mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay la yeelanayaan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, ayaa maanta mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa hor yimid wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Dheere, kaas oo su'aalooyin kala duwan ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle: Xildhibaan Cabdikariin Cali Nuur, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, Xildhibaan Cabdilatiif iyo weliba Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Iile iyo Xildhibaan Kaltire ayaa dhammaantood waxa ay weydiiyeen su'aalo loo baahnaa in la weydiiyo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo durbaba ka jawaab celiyey. Waa kuwan xildhibaanadaas oo su'aalo kala duwan weydiinaya wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Su-aasha ugu horeyso aan toos u galay waxay tahay, wasiir, waxaa noo sheegtay inuu jiro inaadna horkeeni doontid xeerasaadkii wasaaradda maaliyadda, namaadan horkeenin. Caqabadaha haysta muxuu yahay? Su-aasha labaad waxay tahay, waxaan baasgaranay miisaaniyad, bulletin official madaxweynaha kuma uusan soo saxiixin. Sidee u dhaqan gashay? Annaga noloma soo celin jawaabtaas. Sidee adig kugu dhaqan gashay oo maaragtay bulletin officialahaas oo madaxweynaha soo saarin, sidee maaragtay aa ula xiriirtay beesha caalamka, World Bank iyo SSF? Su-aasha saddexaad waxay tahay, maadaama xildhibaanada ay ansixiyeen maaragtay boonadii ama canshuur qaadkii lagu qaadayay, aana ognahay inaysan midaysnayn canshuurta labada gobol, waxaan weydiinayaa sidee canshuurtaas loo qaadaa looguna qaadaa boonadaas oo ansixinay, maadaama aysan midaysnayn canshuuraha Hirshabeelle?
Lacag ah oo ay maaragtay Hirshabeelle loo qoondeeyey, ama federaal ha ka timaada ama beesha caalamka ha ka timaada. Waxaana ku jirnaa bishii sideedaad 2018-ka ayuuna ku sheegay. Wax barnaamij horumarineeda oo Hirshabeelle looga qabtay ka hor miyaa jira, mase 4ta bilood hartay ayuu rabaa? Waxaana meeshan ku qoran in maaragtay dhammaan ay soo galaan oo ay maaragtay Hirshabelle wax looga qabto. Dhaqaalaha markii laga hadlayo, mar walba wasiirka wuxuu ku celiyey 150,000 federaalka ka yimid keliya annaga xoola ka haysanaa. Aawey airportadii? Waxaan ognahay airport gobolka Shabeellada Dhexe oo keliya waxaa ka soo xeroota $60,000 maalintii. Hal diyaarad oo jaadaha timaado 2,000aana laga qaadaa. Kii Beledweyne oo diyaarada rakaab iyo jaadi wax walba ay ka degaan ugu jiraa.
Waxaa Beledweyne ka soo xaroodo dhaqaale aad u fara badan oo gaaraya $15,000 daily. Muxuu ahay, waxaa jiro kambaniyo, hay'ado NGO oo magaalada degan oo laga qaado lacago aad u fara badan, lacagahaas oo markii la isku daro la dhihi karo $25,000 maalinkiiba. Marka aanu gudagalo su-aalahayga, mudane wasiir, waxaa tahay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Adduunka marka laga hadlayo canshuuraha oo afka qalaad lagu dhaho revenue collection ama taxation, oo ah canshuur ururinta ama dakhli ururinta, adduunku wuxuu u dejiyey shuruuc iyo qaanuun oo loo yaqaano rule and regulations, oo ah waxaad qaado iyo meesha ay ku baxeen inaad la wadaagto shacabka degan labada gobol.
Inkastoo xildhibaan Cabdikariin hore uu qaatay, waxaan ognahay 3dii 4tii Maarso ee aan soo dhaafnay inaan ansixino miisaaniyadda oo ka bilaabanaysay bisha koowaad January ilaa December. Waxaan haddana imanaysaa, dabcan aan ku jirnaa bisha sideedaad, waxaa ka dhiman 4 bilood. Miisaaniyaddana sidaan ognahay, go-aankii baarlamaanka markuu soo baxa kadib, sharciyadii madaxweynaha loo geeyay wuxuu haystay 14 cisho inuu ku saxiixo. Maadaama madaxweynaha uusan ku saxiixin, waqtigeedana ay dhici rabto, ma dhihi karnaa miisaaniyadda wasiirka maaliyadda oo maamulayo ma ahan miisaaniyad sharci ku dhisan oo waxay noqonaysaa lunsi hanti qaran?
Niyad sanadeed dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku shaqeyso annual ah, oo miisaaniyaddaas oo loo yaqaano miisaaniyadda 2018-ka, baarlamaankan wuxuu baasgareeyey 4tii Maarso 2018-ka. Mudane wasiir, wasaaradaha waxay leeyihiin budget, waana ansixinay, baarlamaankuna wuxuu lahaa budget. Mudane wasiir, haddii la mideeyo canshuuraha, ma u diyaarsan tahay sanadkan wix alla wixii lagu lahay wasaaradda inay bixiso, haddii wasaaradaha budgetkooda ahaa lahaa?
Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Dheere ayaa waxa uu ka jawaab celiyey su-aalaha ay weydiiyeen Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wasaarad kasta ka soo qaad oo Hirshabelle ka mid ah, hay-aday ku lifaaqataa ama saddex ama afar ku lifaaqataa, seminaaray qabtaan, heshiisyay galaan, mashaariicay sameeyaan. Maalinta ma samayn karta marka hal meel aan noola furo, waxaa la yidhi meeshaas maalin meel kale ma laha. World Bankigan wuxuu leeyahay intee ku kaadis, intee fadhiisatay, ayuu nala daba taagan yahay. Oo wax sahlan maaha. Marka hor taas ogaada.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Habartaa cune gaajo.